Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha halkan ama muuqaalkan daawanaya, saa wada jeedaan, halkan waa dugsiga la yiraahdo Attaqwa, uu macalinka yahay Macalin Gaabo. Dugsigan waxa uu ku yaalaa degmada Dharkeynley, gaar ahaan xaafadda Tabakaay Madow. Marka waxaan rabnaa walaalaha maa ka codsanaynaa, saa u jeedaan dugsiga waxaa ka muuqda yacni daryeel aada u liita dhanka iyo goobta ay ardayda wax ku baranayaan. Marka waxaan rabnaa walaalaha in dugsigana aynu ku sameyno ballaarin ama dhismo oo aynu doonayno goobtan ardayda wax ku bartaan in goob yacni ardayda si wanaagsan loo habeeyey inaynu ka dhigno. Marka walaalaha daawanaya muuqaalkan, saa ujeedaan, halkan qaybtan waa qaybtii ay ardayda fadhiisanaysay. Marka waxaynu rabnaa in dugsigani aynu ku sameyno ballaarin. Marka waxaynu ka codsanaynaa walaalaha muxsiniinta dal iyo dibad meel walba ay joogaan in dugsigani ay kusoo darsadaan. Qof walba waxa uu awoodo, xitaa ha ugu yaraato $5, $10, $20, qof walba waxa uu awoodo inuu kusoo darsado dugsigani oo ku yaala degmada Dharkeynle, gaar ahaan xaafada Tabakaay Madow. Dugsigani saa ujeedaan ardaydan ayaana dhigato oo aadka u da'yar oo loogu talgalay in lagu soo saaro ama yacni lagu baro ama lagu xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka. Marka qof walba oo muslim ah, ha joogo dal ama dibad, waxaynu rabnaa in uu qeyb nagala noqdo ballaarinta dugsigani. Maanta waa adduunyo, beritoo leh waxa maanta waxaad baxsato ayay ku anfacayaan maalinta yowmalqiyaamo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ayaa imaan doonto, maalin uusan maalkaaga waxba uu ku tari doonin. Maanta haddii aad awoodo $1, $5, $10, waxaa awoodo kusoo darso dugsigani si ay kugu noqoto sadaqo jaariyah. Marka asxaabta ayaanu ka codsanaynaa dhammaan dadka kale ee aan awoodin inay wax ku darsadaan, iyagana waxaa ka codsanaynaa in ay dadka kale sii gaarsiiyaan, walaalaha muxsiniinta kale ee doonaya inay wax baxsadaan oo sadaqada jecel. Waa sadaqa jaariya, ka faa'iideysta asxaabta dhammaan. Beritoole hayeyna gaashaan kuu noqon doontaa maalinta qiyaamaha. Marka qof walba oo awoodo in uu ku darsado dugsiga Attaqwa uu macalinka yahay Macalin Gaabow, waxaan leenahay lambarada waa kaa shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale akoonkan ayaana kusoo diri kartaan asna qof walba wax awooda. Qofkii u baahan in dugsiga uu soo arkana, uu rabo yacni qalab ama waxyaabo dhisma inuu soo gaarsiiyo, asna waa uu imaan karaa. Dugsiga waxa uu ku yaalaa Dharkeynle, gaar ahaan xaafadda Tabakaay Madow. Marka saas waaye dhammaan asxaabta. Marka qof walba waa uu imaan karaa, lambarkan ayuu la soo xiriirayaa, meeshuu ku yaalo waa la geenaa. Marka soo dhawaada asxaabta, waa dadka kale hala sii gaarsiiyo. Marka walaalaha muxsiniinta jecel, sadaqadan jaariyada ah ka faa'iideysta, maalin ayay ku anfici doontaa oo maanta aan ahayn. Marka ka faa'iideysta, qof walba waxa uu awoodo.
Dhanka kale, Macalin Gaawo oo ah macalinka dugsiga Attaqwa ayaa asna faahfaahin naga siiyey arrimaha ku saabsan.
Insha Allah, geegoy waxay booqday Alnuur TV, qolada araa waxay booqdeen TV Alnuur, Alnuur TV. Insha Allah biidn illahi alkariim, kolley maqaaga iyo nay meelagaa iyo baahan idin kule inay sheega kolley anaka saa waxaa waa ilaahay arag dugsiga yaha ay booqdeen. Dugsigina hadda insha Allah biidn illahi alkariim may fadaana dugsiga in la dhiso insha Allah biidn illahi alkariim. Dugsigina xiraa roogta xirta argaasan alaabtiya iyo ba dugsiga saaran koley haduubni wala duubi alaabtiya dugsiga surun. Insha Allah biidn illahi alkariim, dugsiga ariiriyu ariiri ahaantisna may waaha xirta dugsiga dhiifadaas ciyaalkii iyona xirta iska dhex jiraan. May fadaane inay xirta macnaha meel gooni ee dhisna, dugsigana la dhiso, bacweyne la dhiso insha Allah biidnillahi alkariim. Yaraan afar qol oo kale la dhiso, laba qol oo nayow wiilasha iyona gabdho ah, iyona hal qol may fadaane insha Allahu xirta eh iyo way kala fadaane insha Allah biidnillahi alkariim meel oo nayow hool ahoo usana khayrka laha gudbiyaw inaynu dhisna kusuubyaw suuga laku duubaw. Marka saasa fadaana inaynu suubin inuu dhisna.
Marka dadka wayn baahanaa insha Allah biidni Illahi alkariim intii ahlu kheyr ahoo kheyrka sidiisba in macnaha dadka la heshaaga, macnaha intii atuu in dadka la heshaaga ilan baahanya lankii oonayow lanka karayna lankii ahlu kheyr ee oo ka qeyb qaadaw ini banaanka laha dhiko iyo waaye sharba banaanka laha dhikahay kheyrka ini banaanka laha dhiko. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim dugsiga ma dhiso aan baahanya bacweyne inuuna ka dhisna yaa maarane ya fadaana. Marka insha Allah may fadaane intiiba oonayow beedkan kihirin iyona intii muslimiin aba may fadaane ini insha Allahu muxsiniin ah ka qayb qaadadaan dugsiga la dhisa. Dugsiga way waa dad oonayow xer awa roogta oo fi sabiilillahi qur-aanka laka barahay. Meelo ii fadaayaanna hadda macnaha waa aragahaytaa, macnaha waa laka qaado male fi sabiilillahi laka barahay hirta. Tan kale hirta nafsa jeeba macnaha in macnaha la garab surumo sababtiin macnaha walka baradaano diinta ka baradaan yalan baahanya insha Allah biidni Illahi alkariim. Hirta dad oona dhulkun iifadaaw, dhulkun iifadaa dad joogina yaala ma'e dugsi dhahaysa iifadaayan. Marka ma jeelnaa xirtii iyoonay ardaydii shal saarna afar qol dhisna jafadaana haddii Ilaahay ara afarta qol, lama qol wiilisha ah iyo lama qol, qol oonayow hirta ah iyo qol oonayow haddii Ilaahay ara oo lagu subayaaw oo mawlac ah. Marka insha Allah way fadaana. Marka ma fadaan intii muxsiniin yani qayb qaadaan insha Allah. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa, Ilaahay saasaley samafalka ina kaalmaya wala iyoona alla kacabsiga. Walaa tacaawanuu nasa kaalmayteen cala alithmi walcudwaani, olaytanka iyoona maarata dembiga nasa kaalmayteen Ilaahay leey. Marka walays hormars wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Marka qofka banaadam walays hormarsadoona Ilaahay orootisa ka hale. Marka may fadaane meelaha qaar boqolka biyo beesada. Marka ma inka fadli badan masaajidaha iyo may laraay iyo dugsiga iyo aan ka fadli badan ini macnaha laga dhiibo meelaha mawlaca kheyraadka ini laga dhiibo maarne qarashka yalan baahanye oo la garab istaago la suruma. Marka dugsiga ama dugsigiisa aragteen waaye oona qur-aanka lahaa ku duubayay xirta roogti xirti hor walbarati waa aragteen. Haddana mayba roogtay xirtaray haddii kow iyoona qur-aanka la barahay kulli aayadoo baxsiin duubay qur-aanka hasiin duubni ilaa lamba aayad aayadoo haduubni araga doontaan insha Allahu haddii Ilaahay ar. Marka way fadaane ini dugsigaasay lan walba anfasaxanya walay kheer ee macnaha waliba us awoodise ini uska qeyb qaadada anfasaxanya. Marka saasasii sheegaan ini anfasaxanya qeyb qaadada kor. Marka oo arday oo hadgeega dugsigun dhisi kortoona male macnaha ardayda roogta, laakiin may waahaan dugsi afar qol ka dhisi lafaday afar qol. Marka way waahaan dugsiga ma dhisi kor may la raay insha Allah biidnillahi alkariim. May fadaane inayna garab istaagdaan arday dugsigiisa macnaha unanan dhisna insha Allah biidnillahi alkariim. Intaasa macnaha iyo fadaane insha Allah biidnillahi albaari. Dadkan oonayow Alnuur TV na ila khayr badan Allaha siiyo inay wali xaaladda inay wareysadaano mayl araayaniga qoyan. Marka insha Allah wali wareysa una biinin intaasu. Marka insha Allah may fadaane dugsigan bacweyne laka dhis isku dhan ladeedii waqti hore haay macnaha qadiima nagadi. Marka may fadaane dugsiga boorka laka jafa kor lan qaada insha Allah biidnillahi albaari. Marka lan welba oonayow ahlul kheer may fadaane ini ka qayb qaado dugsiga dhismadiisa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim xoolo kale iyo hanti kale iyo waxyaabahaas ma rabna una may fadaane inay dugsigan inay dhiska badan ma fadaan intaasay fadaan in dugsiga la dhiso insha Allah. Taas waaye. Tan kale dugsiga hira roogto goboleedka kooyan ya roogta iwal yaan badanyin. Dugsigan raashin lankasheene macnaha inay xaafado lankasheen yala lankasheene ardayda landare raashin dugsiga lankasheenahay meel raay tacluuq toosan mahaysadaan. Dad badanoo haddana mayba jirta oo arday inay qur-aanka sida hadda hirto baraaso kale oo hambaradaano yahana dalbado hoyaan inay dugsiga ku hoyaano walbaradaan. Marka cilada unan haysata may ee tacluuq hadda waagii hore hirto waa tacluuqu jiri, waagii hore hirta la tacluuqu jiri, tacluuqa loo soo jiri. Hadda hirti macnaha dadkii sidii kheerka, dadka sidii kheerka sidii hore ma eh, dadka sidii hore ma eh lan waa tacluuqa yari. Marka may fadaane dadka oo muxsiniinta may baa ka fadaane Inay xirtaasay iyo wala baradaasa ee Qur-aanka Ilaahay baradaasa inay la garab istaago ee meel araay lankiiba oo hana codsado inay Qur-aanka Ilaahay barada hana codsado inuun aqbalna haddama baka aqbal waaysanaa lanka hooba qof inta nin roogne walbarashana fadaw koy ma arag taleefan hanin daraayan way leeyina macalina walbarasho fadaan, Qur-aanka barno fadaan, kiin koyno fadaan, subugaaba macnaha meel kasta ka dheegni oroota walko barno fadaan. Haddii wal barataan lanka inta kuway may fadaan wal barada wal raashinga fadee may faday lanka tacluga fadee wal us'aam wal hirid oo meel fado fadee meeli male. Marka may fadaane dadka muxsiniinta eh inay dugsigana macnaha la dhiso, xirto meel fadaasa lan suubi mawlac asa toos walan gudaw khayr Ilaahay lakudaawna la suubi. Waana may fadaane xirtana arday raashinsho inta lanka kari muxsiniinta garabnaysayaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Dadkii lankii saas walka barado sababta walka barado way waaha an i ada isku ajra ana maalinkii aha bisabiila walka barahay adina mayba naga tay sababtii oonayo walka barada lahaayeen raashinsho iyo nay mayba biiday dharsho iyo jiifjo iyo gobati. Marka way waa Ilaahay marka ani ada isku ajar ana marka isku ajra ana sadaqa jaari waay intii lankaasay Quraan Ilaahay akhriyaw oo us weligii akhriyaw intiis us akhriyaw adina ajaraa kaleta waay sababtaa ka baraday Qur-aanka. Marka haddii is dugsi fadheedo Qur-aankii faafi intii us walbari hooba macnaha Qur-aankaas yoona akhriyaayan adin ajaraa kaleta usgii walbarashada ajarka kaleta haddana intii us walbarina macnaha ajaraa kaleta. Marka insha Allah biidnillahi albaari mifdaane inay khayrka la garab istaago, meel raay dugsigo la dhiso, xirto la qobado, meel raay la garab istaago insha Allahu biidnillahi alkariim. Khayrka macnaha faafinaan sababtaan waa laga barada iyo fadaan haddii Ilaahay ar. Marka saasu dugsiga ardayna dhakadaasa arday dugsiga dhakadaasa may waaha badanaa ma in badan yihiin arday oo nayow kastoo dadyo iska tabar daran yaa badan yihiin. Way waaha boqolkii oo kaleba may la raay 20, 30, 40, 50 oo kale macnaha beeslaamaha ka dhigdaaya. Marka ardayna hadday hadsaasa badan 100 walkisi yarlay yarin 70 iyo meeladaas dhikadaaya ayaa ardayda intaasu. Marka may fadaane 70 unug 30 hooba beesalaangata marka walyaraa hire. Marka dugsiga saasu lan wal barasho unkooy bon horma bari ma burin gurigaanaba lanko wal barasho unkooy unuga wal bare ar si tabartis waa macnaha arday yak gaabilaan laakiin wal maxayna aroon Quraanka Ilaahay ka sadaqaystaan. Marka ni diinta isku weer baa ay hortaba. Marka nidaamka noo saas ee marka may fadaane inay insha Allah nana garab istaago oo arday diinta unana faafina isagna macnaha nay garab istaagtaan qaabkii la faafi lahaay dhaqaaladii inay garab istaagtaan aan baahano insha Allah biidni Illahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.